Qaybtii labaad waxay ahayd isla muxaasabadii, qofku inuu isxisaabiyo. Geed weyn intaan la tegin, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, geed yar ayaa lasii fadhiistaa, si geedka weyn markii la isugu yimaado, qofkii oo sii garramay oo wixii looga heli lahaa intuu asagu ka sii niqaashay, saa hadday dhahaan saa aan dhahno, halka hadday naga soo geliyaan saan aan ugu jawaabno, oo cashirkiisa u diyaarsan yahay ayuu geedka weyn tagaa. Haddii laakiin asagoon soo tashanin geedka weyn la isugu yimaado, dadna ay soo tashteen, haddii hoosta laga geliyo waxyaaba uusan ku talagelin oo su'aale eh, afkun buu kala taagaya, wuxuu leeyahay ani arrintaas waa laga helayaa gartii. Marka qof walba wuxuu og yahay maalin maalmaha ka mid ah Ilahay hortiisa intii la tago, qof walba keligii asagoo ah in la xisaabin doono. Dadkoo dhan oo ku fiirsanaya yaa adiga keligaa lagu yeeraaya. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan. Waa keli keli. Xaggee loo socdaa? Miisaana meeshan yaalla. Waxaa loo miisaamaya qofka khayrkii uu sameeyey iyo shartii uu sameeyey. Marka haddii khayrku uu bato waa sidii la rabay, haddii laakiin shartu ay badato, yani waa uu khasaaraya, wuu halaagsamaya. Marka Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydin xisaabin aakhira aan miisaanka Ilahay laydin horgeynin, idinku adduunyada intaad joogtaan isxisaabiya oo maxaa iga khaldan isdhaha. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Acmaashiinana idinku miisaanta oo miisaan saarsaara, maxaa kaa hallaabay, wax ku dar, waad gaabisay, wax ku soo dar, si ay wax kaa yihiin. Miisaanka isku celcesho. Haddaad isku celceshato hadhow wixii way kuu toosaayaan. Marka taasna muxaasabaa la yidhahdaa. Ilahina Qur'aanka wuxuu ku leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwa Ilahay rumeeyo Ilahay ka cabsada oo waltandur nafsun maa qadamat liqad. Naf walba ha ka fikirto, ha fiiriso berri maxay hormarsatay. Innaga mushkiladayna ku dhacday waxay tahay, horta berri maskaxdeenna ma ku jirtaa? Aakharo maskaxdeenna hawlaha markii la qabanaayo ee meel la isugu imaanayo iyo liqadin horta ma inoogu jirtaa? Waxay inoo taagan tahay may qadin bal inoo dambayse, alyawm maantaa la taagan yahaye, maanta seen yeelnaa. Marka qofku qadin markuu iloobo wuxuu samaynayaa wax qadantii hallaynaya, Ilaahay kama cabsanaayo, wax walba oo xun ayuu samaynayaa. Dadku markay isu imaadaan ay wada hadlaayaanna, siday doonaan isaga hadlaan ma ah ee waxay tahay sida Ilaahay uu amray inay u hadlaan. Ilahay wuxuu markaad shiraysaan ood meel isugu imaanaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan ama sheekaysanaysaan ood meel isugu imaataan, falaa tatanaajaw, ha ku sheekaysanina, bilithmi waalcudwaan, colaad hurin iyo dembi ha ku sheekaysanina. Innagana haddaan colaad iyo dembi lagu sheekaynin, fadhigaas maba baxaayab. Waxaa leeyahay fadhi qabow ayaa meesha ka dhacay. Maxaa la rabaa? Fadhi kulul oo indhaha faraha la iska geliyey in lala yimaado. Waxaana la isku ogaa marka aad hadlaysaan, bilithmi walcudwaan laa tatanaajaw, ha ku faqina, ha ku sheekaysana, bilithmi dembi iyo walcudwaan iyo colaad iyo wa macsiyati rasuul, rasuulka oo lagu caasiyo. Rasuulka caasintiisa maxaa ka mid ah? Haddii dadka qabyaalad iyo waxyaabo adduunyo un ku saabsan ay isku khilaafsanaadaan oo ay u tanaasuli waayaan aakharadooda iyo ummadooda maslaxadeeda, nabiga arrintii laga soo gaaray saas mayna ahayn. Nabiga waxaa laga soo gaaray dadka muslimkaa hadduu maqlo dad bay dhibaato dhex taallaa, muuna sugi jirin intay iska dagaalaan. Nabigu wuxuu maqlay samica ana bani Camr bni Cawf baynahum shar. Wuxuu maqlay qolo la yihahda Bani Camr ibni Cawf ayaa dhib ka dhex jiraa. Wuu baxay marka ilaa uu salaaddii xataa ka soo daaho oo intuu heshiisiiyey ayaa waxay u sameeyeen weliimay u sameeyeen oo martiqaaday u sameeyeen. Intii yani arrintaas la wadwaday, xilligii salaaddaa la gaaray. Asxaabtii markii masaajidkii la imaaday oo salaadda xilligeedii la joogo, nabigana uusan joogin, Abubakar ay dhaheen salaadda naga bixi. Saaduu Abubakar u galay meeshii oo salaadda uu ku bixin lahaa, nabigaaba imaadayba. Markaasaa dadkii markay arkeen nabigii oo safkii soo galay, Abubakar ay u ishaareen inuu gadaalgadaal u soo baxo. Markaasuu gadaalgadaal u soo baxay. Nabigana wuxuu u ishaaray inuu meeshiisa joogo oo uu nabigu rabo inuu asna safki dhinac intuu ka gala uu ku daba tukado, asagoo makaanada Abubakar iyo qiimaha uu leeyahay muujinaya. Markaas Abubakar wuu diiday, gadaal u soo baxay, nabigaa booskii galay, nabigaa salaad dadka bixiyey. Markii salaadda laga baxay yaa nabigu wuxuu ku yidhi: Abubakarow, markaan kuu ishaaray ee salaadda sii wad aan ku idhi, maxaad gadaal gadaal ugu soo baxday? Wuxuu yidhi: waa ii cuntami weysay Ibnu Abi Quxaafa oo Abubakar ah inuu nabiga hortiisa taagnaado, taasi aniga ii cuntami weysay, waxaan yeeli karo ma ah, waa ixtiraaman linabiy sal Allahu alay wasalam. Marka yani waxay tahay markay dadku wax dhex maraan, nabiga waxaa laga soo gaaray in la maslaxeeyo ee dadka in la isku diro oo la isku beleeyo male ma aha. Dadkeenna mushkilada inay haysata muddadii aan soo dhaafnay oo dhan, maskaxdeenna waxaa ku qufulan, waxa keenayana waxay tahay wax kalaynan arkin. Waxaanun arkaynay uun iska celi, yaan dhinacaaga dhulka la dhigin, kaas ku xumee, waxba yana kala dhaqaaqin. Haddii saa la yeelo, horta yaa loo danaynayaa oo waddankan yaa iskale? Ma dad maqan ayaa la sugaya inay dadkan isu keenaan? Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka, dadka la heshiisiinaayo niyadooduu fiirinayaa. Hadday niyaddooda rabaan ayagu inay wanaag gaaraan, niyaddaas ayuu Ilaahay waafajinayaa, way hagaagayaan. Waa markii qoyska la iswaafajinaayey oo la yidhi in yuriida islaaxan.
Hadday wanaag rabaan qoyskii iskhilaafay, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa iswaafajinaya, lan ayagaa iraadadu ay ka imaatayoo in yuriidaa islaaxan, wanaag ayay rabaan. Laakiin markii shirka la soo aadaayo iyo markii la soo imaanayo iyo markii wax la raadinayo, marka horeba hadday sii qufulan tahay, in yuriidaa sharan, kuwaasaan yeelna bal ha la arko oo inay u sii dhaarsan yihiinoo ay kuwaas daaqadda ka saaraan. Waayo haddaad daaqadda ka saarto, mushkilada inay haysato waxay tahay midba midka kaleu rabaa inuu daaqadda ka saaro. Waayahay, kan oo daaqadda wax ka saaraayow, haddaad ka saarto adu maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa intuu meeshii fadhiisto asaga inay arrintu u macaato oo meeshii ayuu ku guulaystay oo meeshan seed ku soo gaartay. Saan madaxda u caynaayey, u caynaayey, u mucaaradaayey, u mucaaradaayey ayaan dadkii ku diray. Markaan dadkii ku diray kabacdina anaa waxaa la yidhi ninka saas wax yeelayaa u fiicane, asagu meeshii ha tago. Markuu meeshii tago in laga aamusma idinla tahay? Marka asna kow hadday u bilaabanay marka asagana mucaaradnimo iyo in meeshii laga tu. Marka ma waxaan ku jiraynaa un 30 sano sidii reer Banu Israa'iil 40kii sano yatiihuuna fi lardi, dhulku ha ku wareersanaadeen oo meeshii lagu dhameeyey unbaa laga soo bilaabay. Reer Banu Israiil waxaa inay maalin kale intay socdaan oy socdaan oy socdaan, meel ay rabaan inay u guuraan, meeshii markii galabtii la gaaro ay isleeyihiin masaafo dheer ayaad goyseen, saaka meesha ay ka dhaqaaqeen ayayba u soo hoynayaan galabtaba. Allah, waaba meeshii aan ka guurnay, waaba guryihii, waaba kunahay. Waa yatiihuuna fil ardi, way iska daba wareegeen. Innaga Soomaali waxaan ugu dhacday marka iska daba wareegaas maxaa keenaya? Niyadda marka horeba ayaa waxaan ku jirin arrintan in laga mar dhaliyo oo walaaltinimo lagu xalliyo oo qof walba niyadiisa ay ku jirto, war aniga tayda ma ahee, ummadda teeda ayaa ka horaysa midayda gaarka ah. Laakiin mid kasta markuu yidhaahdo ani saan rabi haddaan la ii yeelaynin, calaya wa calaa acdaa'i ayay Carabtu dhahaan, aniga iyo midka iga soo horjeedaba aan badda isla shiidin markay noqoto, taas caqli ma aha. Waxay u baahan tahay xikmaday u baahan tahay. Nabi Sulaymaana waxaa loo keenay laba gabdhood oo wiil isku haysta. Markaas waxay leeyihiin anaa dhalay, anaa dhalay. Markaas wuxuu ku yidhi, yani waxaan samaynaya toorri ii keena, waan idiin kala goynaya, qaarka horena midaan siinaya, qaarka dambena midaan siinayaa. Markaasaa tii dhashay wiilka waxay tidhi ha noo kala goynine, ayada sii. Tii kalena waxay tidhi runtaa waaye, ani qaybta horaa la isiinaa. Cunug qayb hore oo la gooyo cunuga maxay ka faa'idaysaa? Wuxuu fahmay middani inaysan ahayn beer wax dhalay. Hadday cunugan ayadu dhali lahayd ma ayna ogolaatin in la kala gooyo. Middii dhashay waxay ogolaatay ayaduba haweysa hadday rabto, laakiin inuu cunugii sii noolaado. Maxaa yeele hadduu sii noolaado waa cunugeedii oo nool, ugu dambaysta inay heshaa laga yaabaa. Haddayna helin xataa cunugeeda hadda horteeda laguma diline, cimri intuu iska qaato oo caruur dhaldhalo oo sii tarmo oo nolosha qayb ka qaataa dhici karta. Hadda innaga Soomaalida waxaan la'nahay dadkas Nabi Sulaymaan saas oo kale intuu u keenay yidhaahda maxaan samaynaa, oo kii isku dhajiyo ani saan raba leh la ii yeela la yidhaahdo, waddanka intuu xumaan lahaa, intuu kharrimi lahaa, asaga sii. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hunguri ninkaa jecel baa la siiyaa. Haddaad iska siiso bes marka dambe wuu qaboobayaa. Laakiin haddii waxba laysa siin waayo oo yidhahdo waan kaa kala daadinayaa, anna waan kaa kala daadinayaa, waxa la daadinaya ogaada waa maslaxadii ummadda Soomaaliyeed, cid faa'iidaysana ma jirto. Marka in wanaag kor loo qaado saas loo tashtaa la rabaa. Haye, habeenkii haddii lasoo tatashado oo ilaan waa la isgaagaadaya meeshaana, waxbaa siyaasada waxaa leeyahay waa la isla daayaaye. Hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin iyo hadday shan yihiinna, waxaa la ogaada markaad gaar u hadlaysaan Ilaahay ha iloobina oo Ilaahay muraaqabadiisa inuu Ilaahay idin muraaqabaynayo ogaada. Maa yakuunu min najwa halaaثatin إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. Waxa la samaynaayo oo ah yani inaan wanaag laga shaqaynaynin, dad la lugoynaayo, ummaddii maslaxadeedii aan horey loogu socon, qofka dantiisa gaarka ay kala weyn tahay danta ummadda in hor loo socdo. Uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilahay wax ka qarsan ma leh. Icmaluu maa shi'tum, ilahay wuxuu wax alla waxaad rabtaan sameeya, inahu bima tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan waan idiin jeedaa. Marka dadka hadday Ilaahay xusuusan yihiin waxbaa u hagaagaya. Markaas waxaa li walaa takuunuu, ha noqonin haddaad mu'miniintii tihiin, kaladiina nasu llaaha, kuwii Ilaahay iloobay oo xisaabta aan ku darsanin oo markay hawl qabanayaan ikhlaaskii iyo alle dartii iyo saan wax yeelnaa aan yeelaynine dana kale iyo waxyaabo kale, saas ha noqonina. Ilaahay ha iloobina. Haddaad Ilaahay ilowdaan maxaa ku dhacaya? Walaa takuunuu kaladiina nasu llaaha, Ilahay wuxuu ku sameeyey bis wax kale kuma samaynaya. Fa ansaahum anfusahum, naftooda maslaxadeedii ayuu hilmaansiinaya bes. Dhibaato ayagaa isugu filan. Marka Soomaali hadda maxaa inagu dhacay? Mar walba waxaan ku ducaynaynaa Ilaahu maslaxada ummadda Ilaahuna waafaji, meeshay maslaxa ku jirto Ilaahu nagu hagaaji. See loogu hagaagi? Nasullaaha meeshaan taallaba. Markii laysu imaanayo laysma dhahaayo qof walbow ogow maanta waa adduunyo, berri waa aakharo, meeshan waa laga tegaayaa, dadkii naga horreeyey wax ka jooga male.
Innaguna ma joogayno, jiilka soo socda waddankaan u diyaarino, ummadda Soomaaliyeed aan isu keenno, Ilaahay ha laga cabs. Xaggaas ma ah. Qof walba wuxuu leeyahay waxaaga le soo dhacso. Maxaa ku dhacay marka? Fa ansaahum, Ilaahay wuxuu hilmaansiinayaa dadkaasi, anfusahum, naftooda ayuu hilmaansiinayaa. Marka hadda maxay nagu dhacsan innaga? Nafteennii say maslaxa inoogu jirtay, war si kaleba ha samaynin, bal adiga dantaada un siday maslaxada kuugu jirta yeel. Lama waafajinayo marka. Oo maxaa loo waafajin leeyahay? Ilaahay buu ilowsan yahay. Ilaa Ilaahay laga soo xusuusto oo laga toobad keeno, sida lagu jira laga baxo, saanu baa la ahaanaya. Oo Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka mushkiladda nagu dhacday waxay tahay ummaddeenu, yacni kulamaa la yidhaahdo hadday soo dhowdahay oo saas ay tahay, waxaan noqonnay sidii waxaa la yidhahdaa caloosha xoolaha, kolba dhinac bay isu u guurtaa. Markaasaa markii caloosha laga soo bixiyo xoolihii, yacni dhinacanay aadee waa laga soo celinaa, dhinacanay aadee waa laga soo celinaa, xaggay aad calool xoolaa noqonnay. Iyo sidii naaru jahannama lagu sheegay, waxaa la yidhi naaru jahannamada markay waxoogaa sii damayso, kulamaa khabat, markay damaysaba, zidnaahum saciiran, dib horle un baan u shidaynaa. Qadiya Soomaaliya, mushkila Soomaaliya waxay noqotay hadday waxoogaa sii yara qaboobaysaba, zidnaahum saciiran, shiditaan hor leh, inta ka soo qabo, xagga ka soo qabo, intii xagga lagu maqnaaba xagga haddana ka dilaacday, war xagga haddana ka soo celiyo, xagga ka sii dilaacday. Marka dilaac le baan ku jiraynaa, goormaan wax isla toltolaynaa oo aan dhahaynaa war waan daalnee, ummaddan saan ha loo dhaamo? Waxaadna ogaataan sida hadda innaga ayn ku jirno, innaga dhab ay inagu tahay, laakiin dadka cadowgeenna ah marxaladdii ugu fiicneed ayagay u tahay. Kulamaa khilaafaadku ay sii baahaan, kulamaa dadku ay sii kala fogaadaan, waxay leeyihiin waa qorshihii loogu talagalay. Laakiin dadka ganacsatada yaqaanana marna waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu isticmaalaa ama cunaa rasiidkiisa, yani ra'sumaalka, marna faa'iidaduu cunaa. Marka faa'iida ay joogto oo intuu faa'iiday uu cunaayo oo ra'sumaalkii uu u joogo, faa'iiduu qabaa. Laakiin markii faa'iide la waayo oo waxa la cunaaya ay noqoto war $1 oo ra'sumaalan haystee, bishaan biilka 200 iga soo bixi, 800 soo hortay, minusaa ku jira, qofkaas wuu khasaarsan yahay. Dhowr bilood oo soo socota hadduu laba 200 ka bixiyo, asaga oo minus zero tegi ayaa la arki doonaa. Hadda innaga ummaddeena Soomaaliya waa ummad muslim ah, wax kasta oo ummad mideeya ayaa inaga dhexeeya. Innagoo iska hilmaansanoo calaa xiini khaflatin min ahliha iska ah unbaa dhegta waxaa laynoogu sheegay, ma taqaanaan sida aad ku degaysaanood ku helaysaan nabadgelyo oo wixii idin soo maray ee ahayd meel dhexa intii laydinka xukumo, gamartooraha gobolka Muqdisho laga soo magacaabi jirayoo Hargeysa loo diri jiray oo Gaalkacyo loo diri jiray oo Baydhaba loo diri jiray, taasi waa tii la isku laayey oo lagu baaba'ay. Haye, maxaa noo dan eh? Waxaa dan idiin eh qolo walba meesha ay degan tahay, reer walba meesha uu degan yahay ayaa waxaa leeyahay maamul goboleedaa laydinka samaynaya. Marka meelmaas madaxweyne samaysta, wax dhexoo idin xukumaya male, waa idinkaasaas ay tahay. Waa wax loogu talagalay inaan weligeed la kala bixin, dad garba siman eh oo ruux ruux, yacni qofka ul amriga ama madaxda ah soo lama yidhaahdo war waa marjaca ugu dambeeya, saas yeela haddii la dhaho waa bes. Laakiin markay noqoto saas yeel, maya, ma yeelaayo. Soomaalida waxaa lagu arkay dantiisa marka uu wato oo sida uu raba arrinta ay u tootoosan tahay, wuxuu ku leeyahay aniga dowladda ayaan taageersanahay, hawshaydu way fiican tahay, waan soo dhowaynayaa. Laakiin markii la yidhaahdo ma taageersan tahay oo madax maa lagu yahay, haa, haddaba sidaa iyo sidaa yeel, wuxuu leeyahay taas taydii ma aha. Away wixii aad leedahay madax baa la ii yahay inaad sheegaysa, away madax waxaa la iigu ahaa sida aan rabo in la ii diro. Say noo wadeena diintii xataa waxay ka dhigeen sida aniga aan rabo. Yani diintii islaamka ahayd, wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo loo jeedo, haddii uusan markaa asaga dan asaga markaas u muuqato adduunyo uuna uga jeedin, wuxuu leeyahay inoo wada hawsha, war Ilaahay ma ogole, ka joog. Mida waxaa la yidhi, wuxuu yidhi afar naagood ka badan aan guursanaa, dadkeenna way dhammaadeen, dagaalla lagu dhammaaday, si aan intii dhintay u soo gudo waa inaan 20 iyo 30 iyo meelahaas guursado. Waxaa la kitaabka Ilaahay ma ogola afar ka badan. Markaasuu yidhi iga leexo, kitaab Ilaahay dantay moog eh, kitaab Ilaahay muxuu dantay ka ogyahay? Dantay anaa aqaana, ma kitaab baa danta? Yacni marka arrintu ay noqoto dantayda anuun baa aqaana, taasi wax saxa ma aha. Danta Ilaahay baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka inagoo kitaabkii haysanno oo sidaas Qur'aanka inoogu sheegaayo oo hala walaaloobo, haddii la heshiinayo si fiican ha loo heshiiyo, markii la shiraayo saddex arrimood aad ha loogu celceliyo: macruuf in la isfaro, sadaqa in la isfaro, yani dadka in la muslixeeyo in la isfaro. Waxa loo samaynayana aysan ahayn aan dana ku gaarna, ay tahay Ilaahay baa ina faraya aan yeelno. Sidaa haddii la yeelo way toosaysaa. Haddii laakiin ay noqoto kuwii inaga horreeyey maxay sameeyeen? Guryay dhisteen, Xoolahay boobeen, annagana meeshii ay ka bilaabeen unba anna soo soconnaa. Waa tii waxay nagu dhacaysoon Nabi Nuux baa qoomkiisa la yaabay. Markaasuu wuxuu Ilaahay kuwani kuwo oo khayr lama ahee, kulligood intaad disho kulligood hal xabana ha ka soo reebin. Oo maxaa jira kulle loo wada dilayaa? Wuxuu yidhi innaka in tadarhum, haddaad iska dayso oodan dilin, in tadarhum yudiluu cibaadaka, addoommahaagay dhuminaayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, wax natiijo ka soo socotana male. Marka inay joogaan xaq uma lehe, Ilah kuwan dhaafi yidhi. Marka suu ku gartay inaysan carruur fiican dhalaynin, waxaa la yidhi waxaa dhici jirtay ninaa u imaanaya, wiilkiisuu gacanta ka wadaa. Wuxuu leeyahay wiilkaygiiow, ninkaa Nuux baa la dhahaa, aabbahay ayaa sidan oo kale meeshan i keenay oo iiga digey, adna maantaan kaaga digaayaaye ninkaan ha isku raacin. Odaygii ayaa dhimanaya, kii yaraa ayaa wax dhalaaya. Markuu dhalo kii kale uu dhalay ayuu soo qabanaya, kaale igaarkaygiiow, aabbahay wuxuu dhahay ninkaan ha isku raac, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, gaal gaal dhalay may dhalaayaan. Marka waa dad yacni la yaab leh oon isbedelaynin. Marka innagoo muslim ah oo og maslaxadu say u fiican tahay, waddankeen inuu nabad inagu qaado, walaaltinimo inuu inagu qaado, waxa aan u raadinayno un aan kala adkaano iyo kala aarsashada. Cid aarsasho raadisay dad ma hoggaamiso, taas ogaada. Gaal iyo muslimba waxaa la isku dhacsan yahay, dadku haddii ay aarsashadii hore ay gadaal u mimilicsadaan hor ma u soconaayaan. Dadka ummadaha hogaamiya ee ummadaha dhibka ka saara waxay yihiin waa dad wixii tegey aan fiirinaynin ee maanta iyo wixii soo socda ka fikiraaya. Nebi Yuusufa xabsi soo galay oo god lagu riday oo la rafaadiyey. Markaasaa kuwii saa u galay intay u imaadaan ayagoo wax doon ah, yaa waxay dhaheen wax nasii. Markaasaa yidhi ma ogtiin waxaad igu samayseen horta? Markaasay dhaheen aduma Yuusuf baa tahay? Markaasuu hana Yuusuf baan ahay. Markaasay dhaheen tallaahi laqad aataraka Allahu calayna, Ilaahay baa naga kaa doortay oo mustaqbal baad adigu gaartay, yani waa adigaa naga fiicnaa. Markaas inuu ka aarsado oo cuntadii u diido oo waxba idin siin maayo, waa laidin xiraaya muna dhahin. Wuxuu ku yidhi laa tathriiba calaykum alyowm, wax dhib oy leedahay wixii horey u dhacay ma jiro. Xataa markii laisu wada imaaday aabbihii iyo kulli laisu wada imaaday, markii uu jeedinayo riboodkiisa oo walaalihii wixii dhex maray uu xusuus ahaan soo yaragelinayay, wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Asagaa iska bilaabaya, asagu dembi kuma jiro, laakiin si dadka dareenkooda oo u diyaariyo wuxuu leeyahay wixii ina dhex maray aniga iyo idinka. Wax dhex marayna male, ayagaa god ku riday maahane, asagoo koo ka mida intuu jiiday ama uu feer ku dhuftay ama uu xagga u tuuray ma jirto. Asaga madluumun buu ahaa. Haddana saas ay tahay, si dadku ay horey ugu socdaan, wixii hore la isuma haysa intii la yidhaahdo in horey loo heshiiyo, horey loo socdo ayay ku fiican tahay. Laakiin haddii la diido la yidhahdo maya, ilaa tayda ay ii meel marto waan wadaa, waa un waddankiina wuu dayacmayaa, cid keligeed say rabtana helaysa ma jirto, meel la kala aadina male. Waddanka ma ogtahay haddii intii la kala jiido sidii laastiigii xataa la kala fogaan lahaa, wax kala jiid maayo ma ah. Marka inta ayadoo col la isla joogi lahaa oo la iskaraahaystay, ayadoo walaalo yahay oo la saaxiib leeyahay oo la iskaalmaynaayo oo la isdhammaystiraayo oo la wada tashanaayo oo maxaa inoo dana la dhahaayo, halkaa in la aad ayay ku ron tahay. Ilaa halkaa ay ka gaartana yani waa ma noqonayso. Dad waxay ku dhahayn maya, waa in la kala adkaado, kuwan meela la saaraa. Imise sanaan soo joogni meela la saaraa, cid meel la saarayna ma jirto. Way fiicnaan lahayd moogtay intii koox meel la saaro inaan iska nasanno, odhan kooxdaas meelaa la saaray, halkan kooxa noo talis ma jirto. Waxaan noqonnay rajulun fiihi shurakaa'u mutashaakisuun, dadaa inagu isku kor haysta. Haddaan ahaan lahayn hal meel haddiina lagala ahaan lahaa, daraba Allahu maalan cabdan maalan rajulayni, laba ninaa tusaale loo soo qaatay, midna waxaa la yidhi hal ninaa hal meelaa laga leeyahay, koona fiihi shurakaa'u mutashaakisuun, hal yastawiyaani maala, isku mid ma ah. Marka hal meel inay isu raacdo way fiicnaan lahayd. Siday isugu raaci lahayd waxay ku imaanaysaa in la is ogolaado, wax kaloo ku imaanayso oo in la is ogolaado aan ahayn ma jirto. Marka Ilaahayna waafajiyo dadkeenu inay is ogolaadaan, caqli inuu soo dego oo la yidhaahdo intaan way inugu filan tahay, in la is ereeriyado, cid guulaysatayna male. Walaalkaa oo aad dhibaataysana waa uun khasaare maahayna faa'iide kama keenaysid. Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Laakiin in la wada jiro ayay guushu ku jirtaa. Marka Ilahayna waafajiyo. Saas waxaa inoogu dhammaaday sanadna inoo dhammaaday, koo kale wuu soo gelayaa. Ashhuru xurumkii 90kii maalmood ahaa ee xiriirka ahaana oon dhihi jirnay bal cala alaqal hala nastana, waan soo dhaafnay. Haddaan hadda gadaal fiirino 90kii maalmood ee la soo dhaafay, ma la ixtiraamay ashhurul xurumka Soomaali haddaan nahay, mise meelo badan ayaa dhibaatooyin ay ka dhaceen? Wayba ugu darnayd 90kii maalmood in la nasal rabi ayayba ugu darnayd. Hadda maxaa u malaynaysa marka dil ashhur xurumkii waa laga baxay? Waxay ku ron tahay Soomaalidu maba kala yaqaanaan ba ashhur xurum iyo ashhur xurum la'aan. Maahina dad haddaa intay ilaalin jireen hadduu dagaal idiin bilowday la dhahaya ma aha. Say markii horeba u wadeen unbay haddana u sii wadaayaan ilaa maxaan dhahayna ajalin ayaa agtooda waxay ka tahay hayru musama, ajal aan la ogeyn intay noqon doonto ayaa uu iska soconaa. Laakiin tii Rabbina waa meelay taallaa, wax kastana nihaaye ayuu leeyahay. Likulli naba'in mustaqarun War walba meel uu ku dhammaada ayuu leeyahay. Wasawfa taclamuuna, waadna arki doontaan. Marka adoo fiican oo khayrun ka shaqaynaya, warkaagu saas ha ku dhammaado. Laakiin adiga oo shar ka shaqaynaya oo dhib wada, hadday taa ku dhammaato taada, waqad khaaba man xamala dulma. Aakhara waxaa hoogay qofkii dulmi asagoo xambaarsan aakhara taga, waana la wada tegaya aakhara, waa la hubaa. Marka Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, ummaddeena Allah maslaxeeyo, ummadda islaamka meel ay joogtoba Allah u gargaaro, cadowgeena Allah inaga qabto, ciddii khayr inoo wada khayrkeeda Allah ina siiyo, ciddii dhib inala maagana Ilahay asaa awood leh Allah inaga qabto. Ummaddeena Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba Ilahay subxaana wa tacaala naseexa caam ah oo nabadgelya oo Ilahay ha u soo dejiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.